Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ku fatahay webiga Shabeelle oo muddooyinkii dambe cabsi xoogan ay ka qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xaafada Howlwadaag, gaar ahaan laanta Hilaac ee magaalada Beledweyne, ayaa xalay saqdii dhexe ay galeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadkii deganaa xaafadaasi. Bulshada ku dhaqan xaafada Howlwadaag ayaa xalay ilaa saaki ka bilaabay barakac guryihii ay deganaayeen, waxayna u barakaceen deegaanka Farmajabaaley ee duleedka magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadda, islamarkaana ku howlanaa soo saarista dadka ku go'doomay biyaha, oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Talyaaniga gurmadaanahay gaardameelkaas oo hadda aan dadkii ku bixinayno ayaan gurmud soo noqonay. Hadda kulley innaguna waa fiicannahay.
Anigoo ah Ibraahim Cabdi Maxamed, degan xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Hilaac, laan ka mid ah oo Daarusalaam ah. Waa markii ugu horreysay oo biibaxa abad magaaladii laga qaxin aan ka qaxno. Waa Fiina Cumar macnaha nooga horreysay. Waxaa naga horreyn jirtay Kutiimbo, ayadoo dadaal badan ay guddiga ku bixiyeen, annagana dadaal ay nagu bixiyeen, balse meel gooniya il gaar ay u yeesheen. Musiibadan waa musiibo imaaday, waa musiibo rabaani oo soo laalaabatay. Waxaan malaynayaa dhowr iyo toban habeenaa xeraynay, waan awoodi waynay. Juhdi badanna guddiga waa ku bixiyeen, waa dadaaleen, laakiin meel gooniya il gaar u yeesheen. Kheyr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yihiin dadaalkaynaana mareen. Mar horaan bixi laheen, in badan juhdi badan ay bixiyeen dadaalkan oo ku yimid, balse haddana waa noqon weysay. Dadaalkii waa dadaaleen, waa noqon weysay. Inay shacabkooda badbaadiyaan ay macnaha ay daryeelaan waa ku fikireen, balse waa noqon weysay. Laakiin mar labaad waxaan codsanaynaa guddiga gurmadka fatahaadaha, aan codsanaynaa ku shaqo leh barnaamijkan oo loo idmaday. Waxaan ka codsanaynaa ilgaar inay xaafad u yeeshaan, ay naga qabtaan biyahan sida lagu maareyn lahaa. Wax yar waxna dhibaayo, insha Allah haddii aan helno qoyaankan aan ka baxno, inay macnaha mudnaanta koobaad ay siin doonaan xaafadda. Waana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar.
Inta badan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa u diyaar garoobay in ay barakacaan, iyadoo ay soo xoogaysanayaan biyaha oo wada webiga Shabeelle. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.